Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan arday, waa macalin Macaan Ismaaciil Maxamuud. Waxaan soo bilownay chapterkii laba, chapterkii afraad ayaynu kasoo bilownay waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee fasalka koowaad. Chapterka afraad magaciisu waxaa measurements amase qiyaasaha. Waxaynu kasoo shaqeynay ama aynu soo aragnay waxyaabo kala duwan oo ka mid ahayd lengthkii, oo aynu kasoo aragnay isaga taller than, ka dheer, shorter than, ka gaaban. Casharkii kaa ku xigay, ardayga, waa aynu soo aragnay, isaguna wuxuu ahaa weight, oo aynu soo bixinay maxay? Culayska. Culayska waxyaaba aynu kusoo sheegnay waxaa ka mid ahaa, ardayow, heavier than, ka culus, lighter than, ka fudud, aan iyo tii ugu dambeysay oo ahayd maxay ahayd tolay? Same weight as, inay labada shay ay isku culays yihiin. Chapterka intaasaa ugu muhiimsaneed waxyaaba aynu ka soo aragnay. Chapterkii ku xigay isaga waxaynu ka soo aragnay, ardayow, wuxuu ahaa data collection ama data, macluumaadka iyo ururintiisa. Waxaan soo aragnay sida loo ururiyo macluumaadka isku midka ah. Sidoo kale waxaan soo aragnay sida loo ururiyo macluumaadka kala duwan ama looga soo saaro shayga ka duwan shayada isku eg. Waxyaabahaas oo dhan baan soo aragnay. Sidaa awgeed waxaynu halkaa ku dhammaynay, inu kusoo edeynay waxbarashadii ama buuggeenii wanka intii ugu muhiimsaneyd. Waxaynu markaa shalay toole ama xiisadii xiisadan ka horreysay aynu bilownay revision, oo aynu usoo bixinay maxay? Muraajacada. Ardayga, waxaynu ka bilownay chapterka koowaad ayaynu dib uga soo bilownay si ay idinkana faa'iido badan idinku lahaato oo intaad aqalada joogtaan aydun ka faa'iidaysataan. Chapterka koowaad, ardayga, oo magaciisa waxaa nidhi waxa weeyaan numbers, tirooyinka. Numbers maxay? Tirooyinka. Shalay toole waynu soo dhiganay addition, isugeyntii. Waxyaabahan soo sheegay waxaa ka mid ahayd haddii three oo kale lagu dhahdo sheeg oo loo geeyey two, haddii intaasoo kale laynagu dhahdo sheeg, maxaad odhanaysaa? Ma soo ardayo? Waxaynu odhanaynay kanna gooni baad ugu dul qoranaysaa inta uu yahay, kanna gooni baad ugu dul qoranaysaa, deeto dhammaan was wada geenaysaa. Tusaale ahaan, three plus two, three waxaynu nidhi waa saddex, saddex midh baynu ku dul samaysanaynay, plus two, twoguna waa mise? Waa laba, labaynu ku dul samaysanayna. Markaasaa waxaynu odhanaynay maadaama waxaan isugeyn tahay, dhammaan iswada gee, waa one, two, three, four, five. Jawaabtu imise, arday, markaasi inoo noqonaysay? Waxay noo noqonaysay five. Markaa waxaynu u baahannahay inaad ogaato ood garato in tiro kastaaba inta ay ku leeg tahay tiro ahaan, Soomaali ahaan aad taqaano. Tusaale ahaan, four wuxuu inoo leegyahay afar. Afarna waxaad iska samaysanaysaa afar goobo oo yaryar si ay kugu fududaato ka shaqaynta xisaabtaadu. Waaya ardayow, maanta waxaynu dhiganaynaa markaasi kaasi wuxuu ahaa kii shalay tole oon ugu yaro noqday si aad u fahanto ama se waxoogaa yar ay kugu baxaan. Kan maanta u kaalay. Kan maanta, arday, waxaa la dhahdaa subtraction, waa kala goyn. Subtraction waa maxay macnaheedu? Waa kala goyn ama kala jaris, hadba saad u taqaano. Wuxuu ku yidhahday three minus one, saddex ka jar hal. Three, saddex, minus one, hal ka jar. Eeg ardayo, three macnaheedu maxayd? Waa saddex. Minus one, one-na macnihiisu maxaa? Waa hal. Markaa saddexdan aad horto marka hore ku dul samaysanaysaa, one, two, three. Kan kuma dul qoranaysid, sababtoo ah waxa lagu yidhi ka jar. Mar haddii layna yidhi ka jar, imisaan ka jaraa baad odhanaysaa? Waxaad ka jaraysaa hal. Hal markaasi ka goo. Meesha imisaa kugu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay two ama laba, one, two. Markaa twogaad halkan ku qori. Su-aashaada labaad, ardayu, sidanay ku leedahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay four, waa afar, minus one, hal ka jar. Afar hal ka jar. Waxaad odhanaysaa four waa afar, ku dul samayso, waa one, two, three, four, minus one. Maxaan ka jarayaa? Waxaan ka jarayaa hal. Maadaamay ka goyn tahay, waxba ha ku dul qoranin wanka. Sababtu waa maxay? Sababtu waa isuma wada geenaysid, markana waad ka jaraysaa. Afartan meesha ku yaallaa lagu yidhi waxaad ka jartaa hal. Hal ka jar midh ka mid ah, waa one ama hal. Arday, meesha igu soo hadhay waxaa igu soo hadhay one, two, three, saddex baa igu soo hadhay. Marka saddexdan halkan ku qorayaa. Su-aasheenna saddexaad waxayna leedahay sida tan: five minus one, shan waxaad ka jartaa hal.
Five minus one, shan waxaad ka jartaa hal. Aynu tirina markaa iyadana waa one, two, three, four, five. Waxaan ka jarayaa, ardayow? Dabcan waxaan ka jarayaa hal. Halkii baynu markaasi ka goyn. Imisa meesha inoogu soo hadhay? Tiriya idinku. Sax waad garateen baan malaynayaa. Waa kow, laba, saddex ama afar. Su-aasheenna taa ugu kusii xigtay afraad waxayna leedahay, ardayow, sida tan. Waxayna tidhahday two take away one. Two take away macnaheedu waxay la mid tahay un subtract. Ardayo, waxbaa ku khalkhali. Take away haddii lagu idhaahdo iyo haddii subtract lagu idhaahdo iyo haddii calaamadda lagu soo dhigo, saddexdaba waa isku macnee. Macnaheedu waa maxay? Waa ka goo ama ka jar. Two buu ku idhaha haddaba laba take away, waxaad ka goysaa one, hal ka goo. Marka hore two-gan eeg. Two-gan muxuu kuula mid yahay Soomaaliyan? Wuxuu noola mid yahay laba. Labana maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen kow, laba. Sidaa ogeed waxaan ku dul samaysani. Kanna waa maxay, ardayow? Waa one. Marka waxaad ka jartaa labadii, hal ka jar ama one ka jar. Meesha igu soo hadhay one keliya hataa igu soo hadhay. Marka one bartan ku qorani. Su-aasheena shanaad, arday, waxayna leedahay sida tan: five, shan, take away, waxaad ka jartaa two, laba ka jar. Five take away two, shan laba ka jar. Ama si kale aan u dhigo five minus two, ama si kale aan u dhigo five subtract two, shan oo laga jaray markaasi maxay? Laba. Take awaydeeni waxay la mid tahay baan nidhi calaamadan amase kala goyn ama minus ayay noola mid tahay. Waay five buu ku yidhi shan take away, waxaa ka jartaa two, ka jar laba. Kan ku dul tiri waa shan, waa one, two, three, four, five. Kan waa two. Marka waa kala goyn. Sidaa awgeed waxaan ka jarnaa maxay? Two baynu ka jaraynaa. Waa kow, laba. Arday, meesha maxaa inoogu soo hadhay? Waxaa inoogu soo hadhay maxay? Waxaa inoogu soo hadhay one, two, three, three, saddex baa inoogu soo hadhay. Sidaa awgeed haddii shan aynu ka jarno laba, waxay jawaabtu noqonaysaa maxay? Saddex. Exercise iyo layliskii ayaan iminkana isla eegi doonaa. Layliskeenna maanta waxa weeyaan waad qoran insha Allah, deeta waad ka jawaabi insha Allah. Wuxuu ku idhahday layliskeenu su-aasha koowaad waxa weeyaan waa wuxuu ku yidhi seven minus one. Seven waa imise ahayd? Toddoba minus one, hal ka jar. Su-aasha labaadna waxa weeyaan eight minus one, sideed. Eight waa sideed, minus one oo hal ah ka jar. Su-aasha saddexaadna waa six, waa lix, minus one oo hal ah kala jar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.